Soo dhow.
Aadanow, waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Salaan kadib, niyahow, horta Galmudug ama guddoomiyaha Galmudug hadalkiisa waan maqlaayay.
Puntland Wey, waa Puntland oo dhanka Majeerteenka.
Puntland, ha, Puntland, ha, dhankaa. Niyahow, horta waxaan maqli jiray hadal waa murti iyo maahmaha baa la yidhi. Wiil iyo abtigii baa mar walba la yidhaahdaa. Marka wiilka baa wuxuu yidhaa, la yidhi, "Abti, been inaad i bartaan rabaa." Oo been miyaan ku barayaa? Haa, ilaan maamaadu koonfuray ka timide. Markaasaa wuxuu yidhaa la yidhi, maxay ahayd, Luuq meel la yidhaahdo oo Baydhaba ka fog, waxuu yidhi misgo lagu haadinaayo ayaa shabaa shabaacdeedaan maqlayaa buu yidhi. Eysimow, eysim baa la yidhaha wiilka abtiga loo yahay, eysim buu noqonaya. "Eysimow, misgadaasaan maqlooyaa," buu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi wiilkii yaraa oo beenta halay bare dhahay indhaha intuu maquuqay ayaa wuxuu yidhi, "Abtiyow, indhooba weegida oo galoyt." Weegi waxaa la yidhaha buunshada, weegida indhoo oo galoytay yidhi. Misgida aad maqashay oo Luuq lagu haadinooyo aniga indhahayba iga gashay yidhi, weegadeedii buunshadeedaba indhaha iga gashay. Indhuhu maqmaquuqay wiilkii. Markaasaa wuxuu yidhi abtigii, "Hadda aysimow, been ibar maxaa u dhehaysa? Adaaba iga badiyee, adaaba iga badiyee, been ibar maxaa u dhehaysay?" Ninkaan la yidhaahdo jilba cune ama jilba jabsade ama jufo jabsade oo jufadaba dhulka inuu marinayo gaddoomiye looga dhigay, ilaa magaciisaaba cad mogta. Jufo jufo cunaa lagu yidhi, jufada dhan ayuu raaxaweyn dhan buu rabaa inuu dhulka mariyo. Marka haa, magaciisa jufo cune, jufo jalba, jufo laqe. Marka jufo miya raxweyn qabiil jufo maaha. Marka dii jufooyinka uu cuni jiray, uu been ku cuni jiray gaddoomiyuhu, raxweyn hadda waaba qowmiyad. Marka qowmiyad jabsade baxso, jufo jabsada waa dhaaftay. Markaas jufa haddaad soo cuni jirtay oo jufooyinka afka ugu shushubi jirtay oo jufooyinka saa ku dhaqi jirtay, meeshaan jufa ma joogtee, qowmiyadaad la hadlaysaa. Marka ninkan jufo cunaha ah, jufo waxaa la yidhahdaa reerka yar, jufo jufo, qabiil qabiil. Marka magaciisaaba ku caddaynaya ninkan inuu beenta ka soo dhaqdhaqsaday oo beenta soo laqay oo been in la sheego cad oo been run loo ekaysiiyo. Hadda ninkan nin kusoo takhasus u egyahay hadalkiisa markaad dhegaysatid, waraysiga marka la siiyan la yidhi warqad caddeyn baa haysana, warqad hadda lasoo jaray 2023 iyo 19 caddeyn ma aha. Caddeyn waxaa la yidhaahdaa maxkamaddii Cabdullaahi Yuusuf warqaddii soo jartay heshiiskaas ma haya, beentiisa wey. Warqad hadda lahaba asaga jartay u haystaa. Marka jufo jabsadow, horta been haddii la sheegayane waxaa maqli jirtay mid macquul baa la sheegaya, laakiin beenta tan waa mid maldaxan weeye. Laakiin nin maamul isku sheegayo inuu been sheego xaaraam wey. Hataa ahlunaar, nabigu wuxuu yidhi nin mas'uul ah been hadduu sheego waa loo cadaabaya, ahlunaar weeyaan buu yidhi. Waayo wax ku kalifaayba male been inuu sheego, runta inuu sheego. Xugun buu gacantu ka haystaa, wuxuu xugmiya waa xugun. Inuu been iyo dadka barbagaando la dhex maro, hadal loo jeedo inuu ku bedelo hadal beena uu yidhaahdo hadalkan inuu been yahay waa cadda. Hataa waxaan maqlahay saakay nin ugaas baan dhegaysanayay, dadka hataa isku jufa ma aha, yantaar ma wada aha dad oo haddana yantaar way badan tahay. Hataa lacalla jufooyinka dadka waxay kala dhiibtaan diyooyinka, diyada reerkii laga rabayna ma aha, naftirkeeda waa mid kale. Marka nidaamkan oo meesha ka soo cusboonaaday oo ah in ma aragtay annagaa meesha xukunna, waxaan rabnaana ku samaynaynaa, Soomaalinimadana shaqa kuma lihin, reerna haba sheegin. Waxaa maqli jiray Sacuudiga ayaa maalin 7 qofood u dilayay. Marka nin aniga naqaan reer Baydhabaa ku jiray waaga, sanadka ma aqaan, wiilkii Calakaar baa ku jiray. Calakaar nin la yaqaan Baydhabo maqaayad ku lahaa waay. Wiilashii Calakaar, nin Abgaal inuu yahan jecla, Calakaar afar irdoodkay ku taallaa maqaayadiisa. Marka waxaa la yidhi BBC daan dhegaysanayay, 7 qofoodaa maanta la dilaya, qoorta kurka laga jaraya Baydhabo Sacuudiga. Markaasaa waxaa la yidhi Sacuudiga saa samaynaya.
Reer Baydhabana waxaa ku jira wiilkaa Alakaar dhalay. Markaasaan dhegaysanaya, markaasaa Amiin Caamir ninka la yidhaahdo farshaxanka wuxuu soo qoray marka toddobadiioo kurka laga jaraayo, Sacuudiga ka jaraayo, marka wuxuu kusoo dul qoray dad dowladna ma laha, dadna haba sheegin. Dowladna ma laha, dadna haba sheegin. Waa runtiis, dowlad u doodana ma lahayn, dadna ma lahayn. Marka reer Puntland waa noocaasay u dhaqmaan sida Sacuudiga, oo dadaad hataa shabaabka la laynayay, dadaa la iska laynayay. Ma jirtaa lagu leeyahay dastuurku waxay ku qoran tahay Soomaaliya nin bani aadan Soomaaliyeed ama Puntland ha ku noolaada ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed, marka la dilaya dhiiggiisa Xasan Sheekh Maxamuudaa saxiixa. Saasaa ku qoran dastuurka. Xasan sow ku saxiixaya waa in maxkamadda dilka shuut waa inuu meesha tagaa. Waa aragta, Baydhabo wuu tagaa, maxay ahayd, maamulka Galmudug wuu tagaa, maamulka Hirshabeel wuu tagaa. Waa maamulka keliya dhiigga bani aadanka iska banaystay. Waa hadda dadkii shabaabnimada lagu dilay, shabaab rasmi ma yahay? Macaanaa loo dilay? Qabiil maa loo raadsaday? Been maa laga sheegay? Ciddii caddaan lahayd maxkamadda cadaaladda, maxkamadda saraa la yidhaha, Supreme Court baa la yidhaha. Xaq uu leeyahay ninkan. Waxaa laga yaabaa stateka inuu dulminaayo oo stateka reer ahaan u dulminaayo, stateka qabiil ahaan u dulminaayo. Maxkamaddii cadaaladda ahayd ee federaalka waa la diiday, baasaa layska marsiis. Qalad waayo. Marka Puntland qaladkan way ku socotaa inay dadka ataagto, ay yidhahda anaa xukunkii ah, anaa federaalkii ah, anaa cadaaladii ah, anaa dadka ugu fiican, anaa dadka ka fiican. Waxaas ma shaqaynayaan.
Waay Sheekh Qaasim, haddaan la xansaarno marka 19 sano ka hor dowladdii Cabdullahi Yuusuf oo Baydhabo joogta, maxaakiim iyo dowladda ay dagaalamayso, laba askari oo isdagaalay, ma arkaysa macnihii qof raxweyn oo shacab oo Gaalkacyo lagu dilay, moobeel laga dhacayo, kii dilay lasoo qabtay, magtaasi si looga hor istaago, xaq miyaa sharciga Puntland macnihii in 10 qofood ama 8 qofood lasoo qabsado, guri lagu xidho, guddoomiyiina uu la soo istaago maxkamad baa waaran usoo jarta dadkan?
Marka Puntland
Waaba sharci in layska soo qabqabsado.
Hadda Puntland ayada waxay ku faanaysaa, Puntland waxay ku faanaysaa cid ii talin karta male. Soomaali oo dhan ayay Puntland maxay ahayd ay ka dhigtay dadaan jirin, walaa dowlad federaal walaa reero. Sida hadda muuqata Puntland waxay rabtaa sharci ayada samaysatay keliya inay ku dhaqanto, aan loola wadaagin reero. Oo weliba waxaan aqaanaa, fiiriya, Puntland inay khatar tahay oo dunida khatar ku tahay oo Soomaali khatar ku tahay. Waxaa ku caddaynaya aniga nin aan aqaano oo Boosaaso dhexdeed bistoolad igula soo baxay, Maxamed Yare la yidhaahdo, iga qabtay, nin Shuceyb la yidhaahdo iga qabtay, bistooladda laga qaaday. Kadib ninka wuxuu u dhashay nimankan oo la yidhaahdo Ugaar Saleemaan, oo la yidhi lasku yimid, oo ninka Allah u naxariista Maxamed nin la yidhaahdo, ninka meesha iska lahaa, uu yidhi ninkan bistooladda la siin maayo, shiiqan hadduu weeraray bistooladda saa looga qaaday aan ogaa, garanaya weji garanaya oo asoo dhan garanaya, ayaa Gaalkacya qaybta waqooyi yimid. Fiiri, ninkaas dukaanuu ku furtay, shabaabku caawinayay, dilil buu samey ayuu geystay. Ka waran Puntland ninkaas keliya federaalka ugu yeertay? Liibaan Alayaro waa loo yeeri. Wuxuu ku xukmiyey mataqaanaa? Wuxuu ku xukmiyey probation. Macnaha ninkan dembigan kuma cadda, laakiin waa la daba soconaya. Probation. Fiiri, lacagay bixiyeen, macnaha xukunkaasay ugu yeereen. Ninkaas waa nin Majeerta, waa nin Ugaar Saleemaan u dhashay, Puntland u dhashay. Nin dembiile inuu yahay waa oga, anugu isigaybo asalkiisa Kismaayo ka yimid. Waxa meesha hadda ninkan waxaa u malaynaya gadoomiyan uma dhalan horta.
Waay.
Meeshan kuma dhalan. Kuma dhalan.
Wuxuu yidhi dadkan guri laguma xirin, saldhigaa lagu xiray, silsiladahana iyagaa soo gatay, isku xirxiray buu yidhi, iyo qufulada. Adiga ma kuu muuqataa meeshaasi? Sawirka waad aragtay saldhig.
Waa Been hadda beentay ka mid tahay. Fiiri, beentuu sheegay ka mid tahay. Beenta waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay saldhig aniga ma ogeyn, waa gadaasheedaa la sameeyey. Maxaa loo sameeyaa ayaa la yidhi. Saldhig aniga ognahay nidaamka ka jiro iyo ninka. Marka ninka waa maxaabiis, maba loo ogola. Barnaamijkan waa barnaamij la dhisay, loogu talagalay nimankan lacagta in looga hor istaago.
Waa barnaamij dowladda iyo qabiilka isla wadaan wey. Marka qabiilka say wax u soo saaran lahaayeen hadday ay ka wada shaqaynayaan.
Waay, laakiin laakiin Suuragal ma tahay, ma arkayse, saldhig macnihii maxaabiis ku xidhan in silsilada loo fasaxo inay soo gataan iyo qufullo ay isku xirxidhaan, suuragal ma tahay?
Waa runo ma oga. Fiiri, ninkeeda ninka sidiisaba hadduu fishilmo waxaa la yidhaahdaa hirdhaaday humbi geedka caale bay yidhahdeen Raxweyn. Waa Soomaalida meesha yidhaahdo nin daad qaaday humbo cusqay. Ninka hadduu daad qaado xumbadaan cadow wuxuu u malayaa geed iyo derbi, waa hirkii waay. Marka ninkan waa nin daad qaaday humbo usqay wey. Nimankan in la cadaabaa la rabay, saa lagu dhibaateeyo baraha bulshada iyo adigoo maaragtay Ilaahay suxufi kaa dhigay oo dhaba aad soo saarteen wixii yaa la xumaaday. Marka wuxuu rabaa wixii inuu sabasabaabeeyo. Marka nimankaa reer Mudug marka gaar ahaan waqooyigaas.
Marka qorshaha marka Qorshaha waxaa leedahay qorshaha maba ahaynba dadkan in macnihii iyagoon la cadaabin oo wixii raba laga samaysan macnihii la soo daayaba, macnihi in la qariyaal rabay hoos loo cadaabo.
Maayaba nimanka hataa hadday
Marka wuu ka xun yahay hadda wixii bannaanka inay yimaadeen, saasuu leeyahy, saasaa leedahay.
Hataa hadday isxirxireen, hataa siduu asaga u dhigaya haddii laga soo qaado, hadday isxirxireen tiisa aan ka soo qaadno, siyaasad weeye, waa siyaasad fiican bay sameeyeen, waayo nimankan waa la muudmuudsan lahaa inay yidhaahdaan.
Waay laakiin laakiin maxaa ku soo beegay maanta markii malaaqa waraysiga uu dhiibay, BBC dana ay waraysatay guddoonka, in deg deg idaacadda loo keeno, ma arkayse, macnihii dadkii iyagoo hadlaya hadda bannaanka lasoo dhigo oo dhahaya silsiladaha annagaa isku xirnay inay dhahaan? Maxaa deg degaasi keenay 13 casho dadkan, ma arkayse, maxaa idaacadaha loo keeni waayey muuqaalkooda? Maanta muuqaalkoodii la keenay iyadoo askar Puntland ay garab joogto. Maxaa ku soo beegay hadda? Ma kuu muuqataa in dadkaasi la qasbay, mise macnihi waxaa kuu muuqataa inaan la qasbin oo iskooda idaacadda isu keeneen?
Waaba muuqataa adiga hadalka waaba cad yahay. Meeshan meel wax lasoo qaataba maaha. Hadallada noocaas ayagaa isxirxiray iyo hadda ayagaa hadlay iyo way hadleen dhegaysta iyo waxaas. Waa aniga shalay mar baan ka hadlay. Waa saddex dembi wey. Inay xirxiraan waa dembi, hadday isxirxireenna waa dembi kale. Waayo nin xabsi ku jiro qori ii keen, bistoolad ii keen, ma u keenaysaa? Dhegta iskaga qabanaya, macnaha waa lay dilayaa ayaan dhahayaa, bistoolada ii keen, ma usoo iibinaysaa?